Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay hadalhaynteedu jirtay laba qoys oo isku haya fanaanada caanka ee Nimco Yaasiin Caraale, oo mid kastaaba uu sheeganayo inay qoyskooda ka soo jeedo, ayaa qoyska Ilmo Yaasiin Caraale oo ay hore ula noolaan jirtay fanaanada caanka ee Nimco waxa ay weli ku adkaysanayaan inay qoyskooda ka tirsan tahay. Haddaba magaalada Hargeysa oo ay ku hadleen qoyska Ilmo Yaasiin Caraale ayaa waxa ay dalbanayaan in laga qaado dheecaanka loo yaqaana hidasidaha ee DNA-ga si loo ogaado cidda ay asaliyan ka soo jeedo Nimco Yaasiin. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadashay Adeega Yaasiin Caraale oo sheegaysa inay tahay walaasheed Nimco Yaasiin Caraale, waxayna dalbanaysaa in laga qaado dheecaanka loo yaqaano DNA-ga si loogu kala baxo muranka ka taagan labada qoys ee isku haya cidda dhashay Nimco Yaasiin.
Nimco Yaasiin Caraale Axmed waa walaashay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Weyne Yaasiin Caraale Axmed, reer Shiikh Qadiimiya baanu nahay. Adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa waana laga yaqaanaa. Reer caana baanu nahay. Waa fanaanad caana, waana walaashay. Hooyaday waxay dhashay 12, sagaal way dhinteen. Sagaalkii markay dhinteen, aniga adeega ii bixisay. Annaga iyo Nimcana wiil baa noo dhexeeyey. Wiilkii wuu dhintay, dabeeta Nimcaa dhalatay. Waxaan, "Hooye, aniga adeegaad ii bixisay, Nimcana maxaad hooye Nimco ugu bixisay?" Waxay tihi, "Hooye, waan fool badin jiray." Markaa markay dhalatay Ilaahay baan ugu xamdinaqay. Nimcooy, reer caana baynu nahay, sumcadaada hadilin. Gabadh fanaanada baa tahay, Ilaahay baa biliga iyo haybadda iyo buruudkaba ku siiyey. Sinjigaaga waa laynagu jecel yahay oo maanta reer Sheekh Isxaaq baynu ku dhex jiraa. Aad iyo aad bay dadkaas inoo qiimeeyeen. Nimcay, qiimaad leedahay, sumcadaada walal ha bedelin. Dadkana waxa kala saaraa nin walba meel buu deegaan u leeyahay. Reer Shiikh ayayna kala saarayee, reerka ku haystay maad keentid halkan, maad keentid Nimcayaanu ku kala baxnay, maad afar oday uun ka soo kaxaysid. Nimco Yaasiin Caraale Axmed waa la dhalay, lama xadin, lama helin. Weyne Yaasiin Caraale Axmed dee reerkanu meelay naga soo raaceen anigu garamaayo.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay suldaanka guud ee ehliyadda Ilmo Yaasiin Caraale oo isaguna sheegaya in ay Nimco ka soo jeeda qoyska Ilmo Yaasiin Caraale, Suldaan Ibraahim Cabdi Xuseen.
Waxa weeye waa Yibir weeye, waa ina Yaasiin Caraale. Walaasheed Adeega waa tan iyaag fadhida iminka dhanaca iga xigta bidixda. Inantaasi 65 sannadood ayay jirtaa. 1954-kii bay dhalatay. Intaasoo dhan waxay dee inan Yaasiin Caraale. Maanta weli waxaan la yaaban oona aad iyo aad u yaabanahay, waxaa ka dhigay dee reerka kale. Reer Jaamac baan ahay bay tidhi, ina Jaamac baan ahay bay tidhi. Inantaasi ina Jaamac ma aha, waa ina Yaasiin Caraale. Walaasheedna waa Adeega Yaasiin Caraale, waata dhinkan iga fadhida inantaasi. Waxaannu leenahay beesha caalamku, Amnesty International, maxaan ku dhahdaye, xuquuqul insaanka qaranka, in la soo farageliya arrintaasi. Nimankaa sheegtay ee yidhi gabadhaas annagaa dhallay, waxba kama jiraan. 65-kaa sannadood xaggay ku maqnaayeen? Xaggaysay joogeen? Maxay u sheegan waayeen? Dooddoodii waxaa ka mid ahayd ay soo jeediyeen, TV-gaan ka aragnay iyada oo maxaan ku dhahay Jabuuti TV-gaannu ka aragnay. Dee shan iyo intaa waxay ahayd fannaanad bay ahayd caamahoo la yska yaqaano, maslaxadiisa soo taagi jirtay, riwaayaday dhigi jirtay. Maxaa loo sheegi waayey? Intaasoo dhan u sheegan waayeen. Ujeeddo weeye arrintaasi. Waxaannu oggol lahay dhiigga in laga qaado iyo dhaacaankaba dayneedka la yidhaha in laga qaado iyaannu diyaaru nahay. Annagaa diyaaru oo taa baadi doonina.
Yaasiin Caraalaa dhalay, waana la yaqaanaa. Beesha reer Shiikhna way istaqaanaa. Wixii soo lumay iyo wixii ku soo kordhay quruun weliba way og tahay. War Nimco Yaasiin Caraale waa ku soo ambateen, quruntii ay ka dhalatay ayay tahay. Maxkamadda sharafta leh ee Somaliland waxaannu u sheegaynaa in quruntaa nagu soo ambatay waajibaadkeeda la mariyo oo nalaga qabto.
Gabadha Nimco Yaasiin Caraale annagaa dhalay. Waa naag Yibrada, naag Midgaana maaha, naag Gabooyana maaha, waa naag Yibrada. Haddaad leedihiin annagaa dhalay, caddaynteedii baa laliga rabaa. Annaguna caddaynteedii waanu haynaa oo walaasheed oo naag fadhida ayaa joogta. De waddankuna sharci buu leeyahay, sharcigaas aynu la tiigsanaynaa, kamana hadhayno. Meel alla meeshaad joogtaan ayaa laydiigu imanayaa.
Axmed Khaalid, telefishinka Eryal, Hargeysa.